Cali Aareeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo la hadlayey telefishinka Star waxa uu walaac xooga ka muujiyey xaaladda dalku hadda marayo.
Xaaladda dalka Allahaynoo sahlaan leh, oo waxaad is odhanaysaa waddanka cid kalaa ilaalinaysoo idinka aanan ahayn, cid kalaa ilaalinaysooo idinka aanan ahayn ayaan marmar isidhaa. Waxaana sabab u ah dadka reer Somaliland oo dad niyad fiicana, dadka reer Somaliland oo dad asiiliya ah oo aan cuqdad lahayn oo qalbi xaadhan oo quluub wanaagsan ayaa Ilaahay noogu naxariisanaya ayaad is odhanaysaa. Laakiin dawlad wax ilaalinaysa ma jirto. Kala dambayn la'aan baa dalka jirta. Dawladdii meelay ku maqan tahay ma garanayo, wayna iswada haysataa, mid mid ixtiraamay ma jirto. Runtii waxaa kaloo nasiib darro ah in nimankii birimageydada ahaa, salaadiinta, boqorrada iyo cuqaashii, nimankii dee ahaa sharafta ka mudnaa dalkan ee soo halgamay, ee shalay markii la halgamayey nin kastoo caaqilihii wanka iyo wiilka iyo qoriga isku soo darayay, kuwii baa maanta jeelka liinta ku cabbalaleeyay. Waa mid aanan u daban, aanan islahayn way dhacaysaa weligeed. Waxaa kaloo yaaba wariyayaasha oo Somaliland buunbuuniyey oo meel sare gaadhsiiyey oo meel ayna gaadheen gaadhsiiyey, in kii kelmad ama waxduubaba isagana jeelka liinta ku cablaleeyey. Waxay taagan tahay maanta afkiibaa juuqda gabay, dadku inuu aamuso, dadkana waa la kala shikisiiyey. Mid madaxtooyada u shaqaynaya iyo mid kale waxaa laga kala dhigay 100 nooc baa dadkii laga kala dhigay. Master Duqa Axmed haddii ay tala gacanta ugu jirto wax badan inuu qabto waa looga fadhiyaa sannad iyo badhka u hadhay ee loo kordhiyey.
Mudane Cali Aareeye oo hadalkiisa sii wata waxa uu la hadlay xisbiga Kulmiye, waxaanu yidhi:
Waxaa xisbiga Kulmiye ku baaqay inuu Noofembar qabsanayo, Noofembar shirkiisii golaha dhexa u qabsanayo. Kaadabaa baan leenahay haddaan nahay xisbiga Waddani, laakiin waxa iska rabyaacaya markaad aragto Biixi Yoonis, Biixi Cabdi, boqol maxay iyo rag badan oo kale.
Kale Cali Aareeye waxaa kale oo uu isdul taagay xaaladda hadda uu golahoogu marayo, waxa uuna tilmaamay.
Mooshinkii maalinta dhoweydee haamaha waad ogaydeen wixii dhacay. Waxaa jiray nin gacanta taagay, nala taagay oo haamaha diiddanaa, oo markii dambe Ilaahay unbaa asturaye iyo wixii golaha ka dhacaye ee haddana waxoogaa dhadhamaa la soo siiyey. Xaggaa Itoobiya waxaa ka dhacday nin baa kiniisaddana gala, maalinta hilib badan lagu qolo wuu ka soo dhergaa, maalinta miskiidka mawliid lagu samaynayana wuu ka soo dhergaa. Ninkii baa lagu yidhi, waar hebelow, diinteed haysataa? Diinta hilib badan uun baan anigu raacaa buu yidhi. Markaa waxaan leeyahay qoladayada xildhibaannada, war meesha hilib badanuuna raacine, meesha dalka iyo dadka u dana raaca.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star.